بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran page-kan. Waa mar kale iyo markaas buuggii 4000 Essential English oo markaas taxanaha ahaa. Buuggii labaad ayaa hadda gabagabadiisa ku jirnaa. 2 cashir kadib, Alle subxaana watacaala hadduu qadaraa, waan soo gabagabay doonaa. Buug saddexaad ayaan wada bilaabi doonaa, Allah hadduu raalli ka noqda. Waxaan jeclahay buug saddexaad in markaasi aan soo gaabino cashirada, markaasi 20-ka cashir iyo markaasi sheekada. Haddii laisu daro, waqtiga waa uu dheeraaday. Dadka qaar macnaha waxay codsadeen in sheekada iyo markaasi cashirka 20-ka erey lakala qaado oo qeybba mar markaasi lasoo dhigo, qeybba mar. Yacnaha qofka inta badanaa haddii sheygan videoha markuu fiirsanayo, qofka haddii videoha uu dheeryahayna waa uu ku cajisaa, waa la socdaa. Insha Allah buugka saddexaad marka aan bilowno, cashirka 20-ka ereyna gooniyan usoo akhrinaynaa, sheekada la socotayna gooniyan usoo akhrinaynaa. Sidaasaan kasoo dhigi doonaa, Alla subxaana watacaala hadduu qadara. Si lamid ah waxaa jiro asxaab badan oo ila soo xiriirtay oo ii sheegtay in markaasi ay u baahan yihiin buugaag in loo aqriyo Ingiliish oo qurux badan inay haayaan. Inta ila soo xiriirtay intaan ila soo xiriirinba, waxaan la socodsiinayaa haddii buug PDF ku qoran ama Word ku qoran ay hayaan, misna buuggaas uu yahay mid bulshadeyna ay waxtar u leh, waan akhrinaa, Alle subxaana watacaala hadduu raalli ka noqda. Haddaad hayso buuggaasi, noo soo dir. Buug English oo fiican ay dadka faa'iidaysanayaan ha noqda, grammar ha noqdo, markaasi English speaking wuxuu doono ha noqdo, markaasi nala soo xiriir. Shaashadda nambarka ku qoran igala soo xiriir, WhatsAppka igu soo dir, Alla subxaana watacaala hadduu qadara. Cashirkeeni ayaan gudagalaynaa. Maanta waxaan qaadanaynaa cutubka si 20aad ayaan ka bilaabeynaa, page-kiisa 169, 169 ayaan ka bilaabeynaa. Ereyga ugu horeeya waxaa waaye maanta accompany. Accompany waa wehlin. Wehlin, inaad qof wehlisa, raacdid ama la joogtid ayaa waxaa la yihahdaa accompany, wehlin. Qaxitaanka waxaa la yidhi accompany, to accompany, inaad wehelisaa, other people, dad kale, means waxa waaye to join them, inaad ku biirto ama aad la joogto, or go with them, inaad raacdo. Tusaale waxaa leeyahay: My brothers, walaalahayga, accompanied me, waxay igu weheliyeen aniga, to the movie, filimka ayay igu weheliyeen. Ereyga waa bare. Bare waxaa waaye maran oo qaawan waay. Bare waa qaawnaasho, dhar aan wadan, kaba aan wadan, waxba aan wadan ayaa waxaa la yihahdaa bare. When something is bare, haddii sheyga uu yahay mid qaawana la yira, it, sheygaas, is plain, waa mid waadax oo loo wada jeedo. It, sheygana, has no covering, wax dahaar uu watana malaha, ama dhar ama kaba wax uu wata malaha. Shay noqdo wuu noqon karaa, ama jirkaa wuu noqon karaa, ama shay kaleu noqon karaa. Bare, wixii qaawan ayaa bare uu isticmaali kartaa. He likes, wuxuu jecel yahay, to walk around, in uu socdo, in his bare feet, lugihiisoo maran, macnaha cagal la-aan, markaasi kaba la-aan inuu socdo ayuu markaas jecel yahay layiri. Ereyga waa branch. Branch waa laan ama gabal, shay ka mid ayaa branch la yidhaahdaa. Branch, laantu, is a part, waa qeyb, of a tree, ee geed ka mid ah, with leaves, ee caleemo leh. Markaasi tusaale waxaa le markaas the monkey, daanyeerkii, was hanging from, wuxuu kasoo lalaaday, a branch, laan, on a tree, ee geed. Ereyga waa breath. Breath waa neefsasho. Breath, neefsashadu, is the air, waa hawada, that, taasoo, goes into, aad qaadato, or ama, out, aad ka saarto, of one's lungs, qofka sambabadiisa. Tusaale waxaa leeyahay: You can't take a breath, ma neefsan kartid ama kuma neefsan kartid, underwater, biyaha hoostooda kuma neefsan kartid. Ereyga waa bridge, buundo. Bridge waa buundo. Bridge waxaa la yihahdaa buundada. Bridge, buundadu, is a something, waa shay, that, kaasoo, is a built over, laga kordhiso, a river, webi, so, si markaas, people, dadka, can cross it, ay u gudbi karaan markaas webigaasi. Tusaale waxaa leeyahay markaas the old bridge, buundadii markaasi duuga ahayd, fell, way dhacday, into the river, webiga ayay ku dhacday. Ereyga waa cast, tuuris waaye. Tuuris ama shay in la gamo ayaa cast la yidhaahdaa.
To cast something, in shay aad tuurtaa, means waxa waaye throw it, shaygaas waa inaad tuurtaa. The fisherman, ninkii malaylaha ahaa ama kalluumaysatada ahaa, cast, wuxuu tuuray, his line, fiiladiisa wuxuu ku tuurtay, into the water, biyaha ayuu ku tuurtay. Ereyga waxaa waa dare. Dare waa ku dhiirasho. In aad ku dhiirtaa shay marnaba aadan ka baqin ayaa waxaa la yidhaahdaa dare. To dare means waxaa waaye to bravely enough, in markaas si geenisinimo leh, to try, isugu daydaa, something, shay aad isugu daydaa. He dared, wuxuu markaasi isku dayay, to jump out, in uu ka boodo, uu ka soo boodo, the aeroplane, diyaaradda uu ka soo boodo, and skydive, iyo sidoo kale misna uu ku boodo ciyaarta markaasi loogaga boodo diyaaradaha ayaa waxaa la yihahdaa skydive. Ciyaartaas ayuu wuxuu si geesnimo le ugu soo booday diyaaradda ayuu uga soo booday. Ereyga waa electronic. Electronic ee danab ku shaqeeya ayaa la yihahdaa. Macnaheedu waxa waaye danab ku shaqeeya ama koronto ku shaqeeya. Shay weliba ee isticmaalkiisa ku xiran yahay danab ama koronto ay ku xiran tahay ayaa waxaa la yiraahdaa waa electronic. Mobile ha noqdo, computer ha noqdo, lambi nal ha noqdo, shay walbo ee markaasi raba inuu isticmaalo ama la charge gareynayo ama markaasi toos ah ugu xiran markaasi korontada ayaa waxaa la yirahdaa electronic. Electronic marka keliya ma noqdaan waxyaabaha ishaagdiga mobeelada iyo u naqaanay. Wax walboo danab ku shaqeeya electronic la yirahdaa. When something, markii shay, is u yahay electronic, kuwa koronto ku shaqeeya, it, shaygaasi, use, wuxuu isticmaala yara, electricity, koronto u isticmaalna ama danab, to do something, soo u qabto shay. Tusaale waxaa leeyahay markaas: I like, waan jeclahay, having, inaan haysto, electronic device, qalabka markaas electronicada inaan haysto waan jeclahay, such as, sida MP3 player, geedka la yiraahdo MP3 ama dhegaha markaas MP3 la yiraahdo oo markaas soo gudbiya codka mobilka ama codka markaasi telefishinada iyo wixii lamid ah, MP3 player la yiraahdo. Sidoo kale ereyga ku xig waa inn. Inn waa hotel yar oo markaas dadka safarka ay ku degoodaan ayaa waxaa la yihahdaa inn. An inn waxaa leeyahay place, waa meel, where, kaasoo, travelers, dadka markaas safarka ah, can rest, ay ku nastaan, and eat, misna ay wax ku cunaan. The visitors, dadka markaasi soo booqday, got, waxay heleen, room, qol, at the inn, waxayna ka heleen markaasi hotelka yaraa. Ereyga waa net. Net waa shabaq. Net waa shabaq. Net, shabaq, is a bag, waa boorso ama markaasi shay godan, dhexda ka godo, made of, laga sameeyey, strong thread, dun markaasi adag. It is used, waxaana loo isticmaala, to catch animals, xayawaan in lagu qabto. The boy, wiilkii, caught, wuxuu qabtay, butterflies, balanbaalis, in his net, wuxuuna ku qabtay markaasi shabaqii. Waxaan u gudbaynaa page-ka kale. Page-kan kale waxaa noogu qoran ereyadii 20-ka erey ka mid ahaa. Ereyga ku xiga waxaa waa philosophy, waa falsafad. Philosophy waa falsafad. A philosophy, falsafadu, is a way, waa hab, to think, aada uga fikirto, about a true, sax ahaanshihiisa, and life, iyo noloshiisaba aada uga fikirto ayaa philosophy, falsafad la yirahda. Tusaale waxaa leeyahay: my philosophy, falsafadeydu, is, waxa waaye, life, nolosha, and let a life, iyo markaasi nolol ogolaanshaha waaye. Tusaalaha waxaa leeyahay marka ereyga xiga waxaa waaye pot, waa dheri. Pot waa dheri. Sidoo kale waxay noqotaa ashuunna way noqotaa, kirli ama jalbadna way noqotaa, laakiin halkan waxay ugu jiraa dheri ama digsi ayuu ugu jira. Halkan dheri ama digsi ugu jiraa, saa taqaan. Pot waxaa leeyahay a deep round metal, waa shay wareegsan oo markaasi dhexdana ka godan, container, weliba weel ah, used, loo isticmaalo, for cooking, in wax lagu kariya. Tusaale waxaa leeyahay: Don't touch, ha taaban, the pot, dheriga, on the stove, ee ku jiro markaasi meesha la yiraahdo foornada. It's hot, waa uu kulul yahay. Ereyga wuxuu waa seed. Seed waa inin. A seed, inintu, is the hard part, waa qaybta adag, of a plant, dhirta, or ama fruit, markaas miraha, that, taasoo, trees, geeduhu, grew from, ay ka soo baxaan misna la abuuro. Tusaale waxaa le markaas: I planted, waxaan beeray, the seed, inin ayaan beeray, in the dirty, hoping, waxaan ku beeray ayuu leeyahay markaasi meel dirty, wasaq ah, that, taasoo, anoo hoping, rajaynaya, that, markaasi, it will be grow, inay soo bixin doonto, to the tree, geed uu ka soo dhalan doono. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi sharp, afaysan mise af leh waayo.
Sharp waa af leh ama midi ama shay kale inuu afaysan yahay oo xiirtamayo ayaa waxaa la yihahdaa sharp. When something, markii shay, is uu yahay sharp, mid af leh xiirtamayo, is shaygaasi has, wuxuu leeyahay, a thin edge, geed markaasi dhumuc yar, that kaasoo cuts, jara, things, shayada, easily, si fudud u jara. Tusaale waxaa leeyahay, "That knife," mididaasi, "is a very sharp," aad ay u afaysan tahay. "Be careful," ka taxadar, "not to hurt yourself," inaadan waxba isku geysanin, isku dhibaateynin. Sort waxa waaye cayn ama nooc ama jaad ayaa waxaa la yidhaahdaa sort. A sort of something, shay noociisa ama jaadkiisa, is a type of it, waa nooc isiga shaygaas uu yahay. Tusaale waxaa le markaasi, "What sort of instrument," qalab noocee ah ayaa, "do you want," rabtaa, "to learn," inaad barato, "to play," ciyaar inaad ku ciyaarto. Tusaale waxaa leeyahay markaas, subtract waa ka jaris. Subtract waa kala goyn ama ka jaris ayaa waxaa la yidhahdaa subtract. To subtract means, kala goynta waxa waaye, to take something away, in shay aad qaadato waaye. Tusaale waxaa leeyahay, "We learned," waxaan baranay, "how to subtract," sida loo kala gooyo, numbers, tirooyinka, from each other in a class, nambarada si loo kala gooyo ayaan fasal ku barana ayuu yidhi. Ereyga xiga waxaa waaye tight. Tight waxaa waaye ku dhegsan ama ku dhegan ayaa waxaa la yidhahdaa tight. Ku dhegan, shay in uu shay uu ku dhegan yahay ama uu ku dhuuqsan yahay ayaa waxaa la yidhahdaa tight. When something, markii shay, is uu yahay tight, mid ku dhegan ama ku dhuuqsan, it, shaygaasi, is fixed, waa la hagaajiyo, or ama fastened firmly ayaa ama si markaasi adag ayaa loo dedejiyey, in a place, goob loogu dejiyey. Tusaale waxaa leeyahay, the knots, guntinka ama isku xirka, were too tight, aad ayay markaasi u dhuuqsan yihiin, to untie, in la kala furfuro markaas. Ereyga waa virtual. Virtual waa ficil ahaan. Virtual, ficil ahaan. If something, haddii shay, is uu yahay virtual, ficil ahaan, then intaas ka is very close, wuxuu aada ugu dhow yahay, to be, inuu noqdo, true, mid saxan, or accurate, mid dhaca. Tusaale waxaa le markaas, because, maxaa yeele, he is a popular, waa caan. Joy, ninka leader, is a virtual leader, waa markaas hogaamiye ficil ahaaneed, of the group, ee markaasi kooxda. Tusaalaha waxaa ereyga xiga waa weight. Weight, weight, culays ka hadlaayo, shay culayskiisa ka hadlaayo ayaa weight la yidhahda, culays. To weight something, culayska shay, means waxaa waaye to see, inaad aragto, how heavy it is, inta markaas uu culus yahay shaygaas inaad aragto ayaa waxaa la yidhahdaa weight. Tusaalaha waxaa la the little dog, eygii yaraa, weighted, markaas culayskiis wuxuu noqday, exactly, si toos ah wuxuu u noqday, 3 kgs, macnaha 3 kilogram ayuu noqday. Eygii markaasi yaraa si saxan cabirkiis wuxuu noqday 3 kilogram. Ereyga xiga waa whisper. Huno huno ayaa la yidhahdaa whisper, ama sidoo kale waxaa la yidhaahdaa in sheeko ama war aad dhegta isugu sheegtaan qof, weliba si tartiib ah idinkoo isugu sheegaya ayaa waxaa la yidhaahdaa whisper. Sidoo kale whisper waxaa loo yaqaanaa nuuxnuuxlaynna waa la yidhaahdaa. Nuuxnuuxlayn waa la yidhaahdaa in markaasi si tartiib aad u hadashaan laba qof ama saddex qof wixii ka badan, inaad tartiib aad u hadashaan ayaa whisper la yidhahdaa. To whisper means, waa macnaheedu waxa waaye, to say very quietly, in wax aad tiraahdo si degan oo tartiib ahna aad u dhahdo. Tusaale waxaa le markaas, we have, waa in markaasi, to whisper, nuxnuxlaynaa ama markaasi hunhunaynaa, in the library, masxafka dhexdiisa, so si markaasi people, dadka, can focus on, ay diiradda u saaraan, on reading, akhrinta oo keliya.